Waxaan iska qaban la ahay oo mar walbaba idamca oo ifoodeeya oo icaakisa ninka walaashay qaba. Aniga walaashay aniga ila dhalatay. Walaashay inta walaalnimada marka laga soo tago waa waalidkayga oo kale, hooyaday labaad waaye. Heerka aniga maanta aan gaarsiisanahay mise meel walbo oo heer walbo maanta aan gaaro, walaashay ayaa iigu fadlile. Intaas kadib waa saaxiibka keliya ee wax walba aan la wadaago oo aan la sheekaysto oo wax walbaba aan ku qarsado. Saaxiibka keliya ee aniga aan leeyahay oo ii qaaska ah waa ayada. Walaashay waxay leedahay caruur fara badan, Ilaaha u barakeeyo, Ilaaha u daayo. Caruurteeda aaday u fara badan yihiin, waana gabar guri joogto ah oo gurigeeda iyo reerkeedaas ku mashquulsan. Koriskeyga waxay ka lahayd, aniga waxaan ku dhashay oo aan kusoo weynaado, kusoo waxbartay dalka Kenya, oo aan ilaa iyo heerka dugsi sare aan ka baxay. Kadibna ayada ay taakuleynaysay, kadibna ayada halkan aniga aan joogo ee wadankii ayada ay ku nooshahay Yurub i keentay oo tahriib ayaan kusoo galay. Sharciga markaa qaatayna waxaan bilaabay inaan waxbarto oo aan nolosheyda kaafiyo oo aan shaqaysto oo familkeygii aan wax taro oo ayada garab aan u noqdo oo aan caawiyo, maadaama ayadaba aysan weligeed waxba iga hakranin. Sidaasna waajibka walaalnimo uu yahay in laysgarab qabto oo la iscaawiyo, ka yar kan weyn uu wax ku taro, kan weynna kan yar uu wax ku taro, ay taas waajibka ay tahay. Waxaan ku noolahay nolol qurux badan sida dad gabdhaha jiilka hadda nool ay ku nool yihiin oo kale. Wax walboo gabdhaha jiilka hadda ay sameeyaanna waa sameeyaa, hadday ahaato in sawiro la galo oo la post gareeyo Instagram-ka iyo TikToka, videoyo layska duubo. Wax walbo jiilka hadda ay sameeyaanaan sameeyaa. Followers badanna waa heystaa, waxna waa bartaa, marna waa shaqeeyaa. Xaafadda walaashay marka aan tago oo aan doonayo in walaashay aan caawiyo, waxaan mucaakiso kala kulmaa mise aan waxaa ifoodeeya oo idhiba ninka walaashay qaba ee ilmaha aniga habaryarta u ahay aabahood ah. Walaashay aniga garabay iiga baahan tahay, waana waxaan u joogo dalka in aan caawiyo. Waqtigay ii baahatana guriga walaashay waa tegaya. Waan ogahay aniga inuu yahay qof xun, ayadana way ogtahay inuu yahay nin naaga badan oo xun, laakiin reerkeedaas way usoo samraysay oo weligeed way kusoo samraysay, caruurteeda way korsanaysay. Anigana waxa murjinaya mise walwalka igu beeraya ma ahan in aan aniga ninkan iska celin la ahaye, waa in aan sabab u noqonayo in reerka walaalkay walaashay uu burburo, in wixii ay sanado ay usoo samraysay oo ay intaas soo dhisaysay aniga aan maaragtay hal mar lugta ku dhufto. Ma aqaano haddii ayada ay og tahay inuu gaarsiisan yahay heer aniga uu maaragtay soo damco uu wax iga doono, laakiin ninka walaashay qaba waa nin naaga badan, qof xun waaye. Waxa ay murjinayana waa intaasoo keliya. Waa ogahay sharciyaan leeyahay, waa dacweyn karaa, laakiin haddaa dacweeyana isla meeshii le waaye, reerkii walaashay waa burburaya, iyadii waa ogaanaysaa, familkii waa laysku xumaanaya. Marka ma aqaano waxa aniga aan sameeyo. Idinka maxaa igula talin laheedeen? See u aragtaan noocyada ninka walaashay qaba oo kale ah? Sidee ula dhaqmi laheedeen? Aniga ma doonayo in reerkaas walaashay uu burburo, maadaama dhib iyo dheef weligeed ay igu soo samri jirtay. Ma rabo in sababteyda uu u burburo. Mid way dhacaysaa in aan ka qariyey hadda inay ka xumaato way dhacaysaa, laakiin inuu reerkeeda burburo ma rabo. Waxaa ooga qarinayana waa keliya in reerkeedaas uu u dhisnaado. Waxaan jeclaan lahaa in sidooda ay isu arkaan, sidooda kale ay isku arkaan oo sidooda kale ay ku kala tagaan, laakiin inaa aniga kala tagooda aan sabab u noqdo, weligii dembi ayaan dareemayaa. Waana iska celin karaa ninkan, waa ogahay, laakiin ma rabo reerka walaashay inuu burburo. Maxaan sameeyaa? Bal idinka ra'yigiina ila soo wadaaga. Sidee u aragtaan? Maxaa igula talin laheedeen? Haddaa mowqifkaasoo kale haddii aad joogsataan, sidee u dhaqmi laheedeen? Commentiyadiina waa akhrinayaa, ila soo wadaaga. Aniga ra'yigayga ku darsanaya. Waxaan leeyahay horta ishiis laga arkaa ushiisa lagu tumaa, maamaha Soomaaliyeed waaye. Qofka marka jiljileec lagu arko oo ishiisa laga arkaa lagu dayaa waa la dhihi karaa. Noocyo xunna waa iska jiraano. Qofka hadduu kulul yahay iyo haddii uu Qabow yahayba laba gooraba, maxaa kaa galay? Qof aan adduunka waxba kala jecleen, yani natiijada aan waxba la ahayn oo yani nolosha ka dhacsanoo qofkan kaleeto waxa uu kala kulmayo waxba, sida hadda adiga aad leedahay oo kale, ninkan ma kala jeclo haddii aan maaragtay walaasha u sheegay, haddii aanan u sheegin ma kala jeclo. Qof saasoo kale ah oo careless ah ma ogi, laakiin inta badan Soomaalida waxay dhahdaa ishiis laga arkaa ushiisa lagu tumaa. Haddii adiga aad uu jiljileec kugu jiro, ninka adiga meel iska saari karee, ayadoon maaragtay boolis iyo maxkamad iyo walaashaa la gaarin. Aniga waxaan dhahay adiga meel iska saar oo xadkiisa iyo xuduudiisa gaarsii, maadaama media aa ku jirtid oo hadda yani zamankan hadda la joogo media waxa ka jira waa ogtahay. Marka uu ku caakisaayo, marka uu maaragtay uu ku foodeynayo, video ka duub, video ka duub, kuna handad in booliska u dhiibaysid. Ma ahan walaashaaye, walaashaa ma ahan inaad booliska u dhiibaysid, ku handad, maadaama aad joogtid dal dumarka xuquuq ay ku leedahay. Muqdisho baa joogtaa, maxaa Muqdishoa gabdhaha layska maaragtay layska wax la rabo laysaga samaystaaye, aan xaqaaga ciyow helaynin. Sababtana dowladii xoogaa iska dalkeenaa burbursan, laakiin xagga sharciga yaalo, ma fahante? Xad waa u yeeli kartaa. Aniga waxaa kugula talinayaa inaad xad u yeeshid. Idinkanse u aragtaan se maxaase dhihi laheedeen? Ilaaha idinkuma keeno. Yani dad xunoo noocaasa way jiraan, dad familka kusoo laabanaya way jiraan. Gabar yar oo amaanadiisa ah oo gabar yar ah oo ilmihiisa habaryartood ah inuu kusoo laabto wax la aqbali kara ma ahan. Bal idinka ra'yigiina waa akrinayaaye, commentiga iigu soo qara. Intaan video kale ooga kulmayn, waxaa idinkaga tagayaa fi amaanillah, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.